الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, xubnaha golaha wakiilada ee qaaliga, xubnaha xisbiga, dhammaanba dadka qiimaha leh ee munaasabadan isku yimid, xooghayaha dowladda hoose ee Hargeysa, dhammaanba ashkhaasta kala duwan ee magacyada kala duwan iyo runtii manaasibta kala duwan dalka ka haysta, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Munaasabad runtii qaali ah, wasiiradii hore, munaasabadaynu isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu ugu yeeryahay 40 jir iyo wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhawow Faysal, soo dhawow, soo dhawow Faysal, waynu soo dhaweyneynaa. Waxaa kalenu umahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali, isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha leh runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaago, qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya. Maxaad tidhaahdaa munaasabadda? Maxaad ka tidhaa? Wax badan oo la yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalka uu marayo, wax badan oo runtii in wax laga yidhaahdo mudan oo lagana yidhi, raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaan se jecelahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabar ka ah, muddada iminka uu banaanaana uu xisbigu tabayay runtii kaalintaa ciddii ku habboonayd uu tabayey, ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow Faysal, kusoo dhawow xilkaa xogayaa guud ee xisbiga Kulmiye, kusoo dhawow mas'uuliyadda, kusoo dhawow mas'uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba aad u qabatay si guud iyo si gaaraba. Waanu kusoo dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanba xaaladaha dalka ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelya inaynu uga bixi doono. Waana xaalado lasoo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhawaadaan, foosho ay timaado, way iska timaadaa runtii. Mawduuca runtii xadiisu saacana waa ururada siyaasiga ee la furay ee waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira, oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, oo ay furmeen, oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxaya saddexda xisbi iyo inta kale. Markay hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqdo, tartankaa imanaya ayuunbaa yacni fiintu ay kasii ooyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba ay kawaaka saaran yihiin, sababta oo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku abtirsanayay weye. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaran ee soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba kawaankay saaran yihiin. Cidda dadkoodii la fagayo ee la boobayo ee ay ururadaasi ka farcamayaanna waa isaga, waa iyaga. De qofka sii baqaana nin sii baqay laga badi wey.